Shir looga hadlayay mashaariicda wadooyinka Puntland ee haatan socda iyo sidii loo dardargelin lahaa ayaa Garowe lagu qabtay. Sayid Cali Taatiko ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan ayaa waxaa soo wada qabanqaabiyey Wasaaradda Howlaha Guud, Dibudhiska iyo Guriyeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Puntland, waxaana looga hadlayey mashaariicda wadooyinka ee haatan socda sidii loo dardargelin lahaa iyo kuwo cusub sidii loo bilaabi lahaa. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday labada wasaaradood, injineerada wadooyinka iyo shirkado wax ka wada dhismaha ka socda qaar ka mid a magaalooyinka Puntland. Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud oo ah agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Puntland ayaa wafdigii ka socday Dowladda Federaalk Soomaaliya waxauu ka codsaday inay si gooniya u qadariyaan dhulka Puntland, maadaama ay aada uga fog yihiin caasimadda dalka.
Fog bay ahayd weligeed. Waxaa loo tixgelin jiray duruuf gaar ah oo xataa Soomaaliya markii raashinka la keeni jiray oo kayuuga iyo la geli jiray dhulkan, wixiise wuxuu kala soo degi jiray xagga Carabaha. Marka qoladaasaa daris nala ah annaga oo aada isugu dhownahayo, baddaasaanu ku tayxsiinaa. Inta badan dhulka ma aamino. Waxaa kaloo og tahay dowlad goboleedada intooda kale dadkooda aqoonta leh ama dadkooda iliidka ah Xamar bay joogaanin. Wax yar baa laga yaabaa inay dowlad goboleedada jiraan. Halkan kullu waa wada joogaan, sababtoo ah Xamar maba gaari karo. Gobollo badanna annagaa xagga farsamada aanu isu furannahay. Galmudug, Hirshabeelle oo bilaa Beledweyne, halkaanaan injineerada uga diraa. Waataa kaga sheekeynaya lahaa 140 injineer oo in badani ay tahay experiences aada u badan ay leedahay baa jooga. Marka waxaan rabnaa haddaad noo timaadeen, Cabdisiyaad hadda ka hor waa yimiyo halkaan wax yar buu joogo, diyaarad buu ku noqday. Maantay waxaa maraysaa nin dhulka dadkiibaad arkaysaan. Qofku inta uu ka warqabo buu xogta ku bixiyaayoo ku duula. Waxaan filayaa hadda inaad xog buuxda oo dhabah aad qaadan doontaan.
Axmed Maxamed Iimaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dibudhiska iyo Guriyeynta Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa isna ka warbixiyey ujeedka ah ay Puntland u yimaadeen.
Waxaan u nimidna waxay ahayd, horey waxaan usoo dirnay dad specialistayaal ah oo community ga controlayo iyo jidka iyo sidii loo hagaajin lahay. Environmental impact assessment ay sameeyeen. Kuwa kale waa soo dirnay hadda, laakiin annaga ayaa soo baxnay. Sababta waxa waaye, waxaan rabnaa waxa ay documentiga noogu soo qoreen inaan xaqiijino oo wadadan Gaalkacyo iyo Garow udhexaysa aan aragno. Wadada horey dhismaha ugu socday waad ogtihiin oo qolo la yiraahdo GIZ ay waday, inkastoo hadda shaqadii istaagtay. Annaga waxaan rabno waxa waaye mashruuc kale oo African Development Bank ay wado waaye oo asna lagu dhisayo wadooyinka. Marka waxaa waaye dhulkan, sida uu wasiir Barqadle hadda idiin sheegayay, jidadkan waa jidad dhaadheer oo dhul badan iyo kilomitro badan ku fadhiya waaye. Dowlad ama hay-ad hal markuu dhisaysa ma helaysid, laakiin hadba waxaa la yiraahdaa wixii la codsado in lagu dhiso. Lacag aan ka codsanay European Unionka oo jidadkan lagu dhisa ah, marka laga reebo lacagtan Qadar oo ayada ay si gaar ah u dooratay magaalada Muqdisho oo jidadka soo galaya, ay aada u dooratay oo contractiga lagu siiyey isla Turki lagu siiyey oo ayaga ay bixiyeen. Laakiin tan waxaa loogu talagalay dhismo ku saabsan wadooyinka bannaanka ka ah magaalada Muqdisho.
Sayid Cali Cali Nuur Cabdi, Sayid Cali Taatiko, SBC, Garowe.